Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka Jaamacadda Burco ayaa maanta soo qabanqaabisay dowr cilmiyeed socon doonta muddo 10 maalmood ah, taasi oo lagu baran doono cilmiga shareecada Islaamka, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda macaahidda kala duwan ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey dowladdani hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Burco, Sheekh Suldaan Sakariya Saleebaan, iyo hormuud ku-xigeenka kuliyaddaasi, Sheekh Maxamuud Axmed.
Waxaynu ay kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Burco waxay soo agaasintay dowradan qiimaha badan oo ay ugu tala gashay bulshaweynta gobolka Togdheer meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan muddada fasaxa ah kutub aad iyo aad u kooban oo cilmi fara badan uu ku duugan yahay. Marka waa dowradii saddexaad oo sanadkii saddexaad baanu qabanaynaa xilliga xagaaga. Run ahaantii kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Burco, Jaamacadda Burcona waa jaamacad dawliya oo xukuumiya oo ummadoo dhan ay iska leedahay. Sidaa daraaddeed, maadaama ardayda jaamacadda ama ardayda kuliyadda dhigataa ay 8 bilood waxbarashada loo dhigo, in 4ta bilooda kalena bulshaweynta wax badan lagu celiyo oo si free ah oo bilaash ah in culumta sharciga ah loogu baro oo loogu faa'iideeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaanu qabanno ee bulshada ku celinno inaanu macallimiinta gobolka, rag iyo dumarba, inaanu dowro ay macluumo fara badan iyo aqoon fara badan ay ka helayaan inaanu siino. Waxaa ka mid ah in imaamiyada masaajidada gobolka Togdheer gacanta ku haya iyo mu'adiniinta iyo khutabada iyaga laftooda inaanu tababaro u qabanno. Jiilka iyo aqoon-yahanka Jaamacadda Burco iyo kuliyadda shareecada ka soo baxayay maanta bulshada meel la taaban karo oo farxad ah ayay kaga jiraan.
Hadda dowladan yar ee kooban ee wakhtiga yar soconaysa, culum fara badan baa lagu qaadanaya, shan maado, waqti yaroo kooban. Ta kale, iyadoo cilmi loo soo doontay oo dowrooyinka cilmi loogu imanayo waqti yaroo kooban, haddana isla markaa waxaa laga maarmaana taxfiizaad in ardayda loo sameeyo oo la dhiirigeliyo oo tashjiicin lagu sameeyo oo waxay cilmiga ku jeclaadaan loo sameeyo. Ardayga gala kaalinta koowaad wuxuu ku guulaysan doonaa kombyutar, kaalinta labaad mobil ayuu qaadan doonaa, ku guulaysan doonaa wanaagsan, kaalinta saddexaad qofka galaana wuxuu ku guulaysan doonaa kutub.
Qaar ka mid a culimaaudiintii iyo maamulayaashii macaahidda iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda Cabdilaahi Jaamac Yuusuf oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey kuliyadda qaanuunka iyo shareecada ee Jaamacadda Burco ee soo qabanqaabisay dowlad cilmiyaadkani.
Culimmadu waa warahatul ambiyaa, waxbaa laga qaataa, waxbaa laga dhaxlaa. Dhaxalka maanta aynuga fadhinaa waxa weeye, wuxuu inoo sheegay hadda guddoomiyaha ama hormoodka jaamacadda kuliyadda shareecadu, wuxuu inoo sheegay in shan maadda ay halka ka baxayaan ardayda halkan fadhi, inayna dadaalka intaa la eg inaydaan idinkuna dayicin.
Weliba inta kutubteedana siiyey oo culamada laynoo keenay ayaa oo laynoo dhigay cilmigii ayaa hadhowna jawaais baa lagu siinaya. Jaamacadda oo kuliyaddu hogaaminayso Sheekh Sakariye iyo Sheekh Maxamuud iyo ragga la midka ee idaarada jaamacadda waa mahadsan yihiin.
Haddii aad doonayso inaad markaa dad aad baabi'iso ama dad la burburiyo la baabi'iyo, waa in saddex shay lagala dagaalamaa. Kow, wax ka ah buuhi aqoonta. Laba, waa in lagala dagaalamo dhaqaalaha. Ta saddexaadna ay tahay dhaqanka.
Jaamacadda Burco kuliyadda shareecadu, sida aad la socotaan, waxaa iminka ay ku socotaa sanadii u dambeeyey xawaare aad u dheeraynaya. Ma aha oo keliya dowrooyinkan ay hadda qabatay, laakiin waxa weeye aqoonta way dhaafisay gobolka, way dhaafisay Caynabo oo kale, Sheekh oo kale, waa Saaxil way gaadhsiisay, Ood Weyne oo kale hindisuhu isagoo socda baa igu dambeysay.
Waa dowr cilmiyeedkii saddexaad ee si xidhiidh ay u qabato sanadkii saddexaad kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.